Kulanti habboon oo hagaagsan daawadayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uuna ku sheegay kansar ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya oo loo baahan yahay in laga dhex saaro. Haddaba maxay ku timid arrintaas? Warka aad ku daawan doontaan. Sidoo kale xogo dheeraada oo laga helayo in Axmed Madoobe uu yahay shakhsi si toosa uga adeegaya dowladda Kenya, sidoo kale faragelin fara badan ku sameeyey waqtigii ay haysteen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kiiskii la xiriiray murankii ka taagnaa badda Soomaaliya oo Kenya isku dayday in xoog ay ku qaadato. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhalinyaro ku hor bannaan baxay ra-iisul wasaare Roble xilli uu booqasho ku tegay xeebta Liido, iyagoo mar qura ku dhawaaqay guul guul Farmaajo iyo ereyo kale oo ka xanaajiya Roble. Haddaba maxaa xigay tallaabadaasi? Warka aad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo janaalka Dhanka Wararka si aad ula socotid wararka la xiriira siyaasadda Soomaaliya oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay warka ugu weyn. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo banaanka soo dhigay qofka uu yahay Axmed Madoobe, dowladda uu sida adag ula shaqeeyo iyo waxa uu ka damacsan yahay duminta dowladda Soomaaliya iyo burburinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu u jeediyey eedeyn waaweyn oo markii horeba dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaarkood ay ku tuhmayeen Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin oo wareysi xiise la bixiyey ayaa waxa uga hadlayaa wareysigiisa dhinacyo kala duwan, gaar ahaan waqtigii uu ku sugnaa ama madaxda uu ka ahaa hay-adda mukhaabaraadka Soomaaliya ee NISA. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa qaabkii uu kusoo galay siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta carqalada ku ah dowladnimada Soomaaliya. Taliyihii hore ee NISA oo wareysigan gaarka bixinaya ayaa waxa uu si weyn u eedeeyey Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland, isagoo ku sheegay nin aan doorasho ku joogin Jubbaland, laakiin uu yahay nin halkaasi ay geysatay dowladda Kenya danaheeda gaarkaana u fuliya. Waxa uu ka hadlay khilaafkii adkaa ee soo dhex maray madaxweynihii dowladdii Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo ku tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay mashruuc dad ajaaniba ay ku abuureen Soomaaliya kana dhex baxaya. Axmed Madoobe yaa keenay Soomaaliya, yuu u joogaa Jubbaland? Waxa uu Kismaayo ku yimid isaga oo dul saaran taangii Kenyaan ah. Ma waxaad u malaysaa inuu ka shaqeeyo dano Soomaaliyeed ama uu yahay madaxweyne matala dad Soomaaliyeed ama doorasho ku yimid? Ma ahan sidaas, arrinku waa ka duwan yahay, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale waxa uu sheegay Axmed Madoobe sidiisaba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray dhulka Soomaaliya, Soomaaliyana ku dhex nool. Haddii aan si kale kuugu dhigo arrinka, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira una baahan in laga saaro. Maalinta uu Axmed Madoobe dhinac uga baxo Soomaaliya ayaa hagaagaysaa dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si kulul u eedeeyay Axmed Madoobe, bannaankana soo dhigay waxa uu shaqsiyan yahay Axmed Madoobe iyo dadka uu adeegay intaba. Sidoo kale Axmed Madoobe ayuu ku sheegay inuu yahay nin danta Soomaaliya aan u joogin Jubbaland, aana matelin dadka gobolada Jubbaland, balse uu joogo danta dowladda Kenya iyo arrimo la xiriira murankii badda ee labada dal ay isku qabteen oo Kenya ay isku dayeysay in si xoog ay ku muquuniso dowladda Soomaaliyeed, iyagoo doonayay in dhul iyo bad Soomaaliyeed ay qaataan, laakiin ugu dambeyn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay gashaanka u daruurtay, iyadoona gacanta laga saaray dowladda Soomaaliya kadib dadaal dheer uu muujiyey madaxweynihii dhowaan ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu la soo diriiray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu kasoo bilaabay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la soo dagaalamay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, sidoo kale uu la soo diriiray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mar kalena ay isfara saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tayramkiisii hore ee hogaamineed ee dalka. Waxa uu mar kale la dagaalamay madaxweyne Farmaajo.
Isagoo magac kala wata, ayuu yiri. Intaasba magacyo kala duwan ayuu kula dagaalamayay dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka ee isugu jiray kumeel gaarka iyo federaalka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in mar kale uu la dagaalami doono dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay taariikhda muujin doonto. Waa sida uu sheegay Fahad Yaasiin oo kalsooni weyn ku muujiyay in Axmed Madoobe mar kale uu khataar ku noqon doono ama uu is hor istaagi doono dowladda uu hadda hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee curdinka ah. Fahad Yaasiin ayaa qiray in magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo uu kula kulmay Axmed Madoobe si loo xaliyo khilaafka, Axmed Madoobena looga saaro maankiisa shisheeyaha dhex degay iyo danaha shisheeye oo uu ku shaqeynayo, loona sheegay inuu yahay qof Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo danaha dalkiisa iyo dadkiisaba. Waxa uuse sheegay Fahad Yaasiin in marnaba lagu kari waayay Axmed Madoobe. Waa sax, Madoobe iyo saraakiil ka socda Kenya waxaan ku kulannay Nairobi. Waxaa laga hadlayay waxaa ugu xooganaa in dowladda Kenya ay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Weliba Axmed Madoobe oo maqlaayo ayaan saraakiishii ka socotay Kenya waxaan ku idhi ama aan u sheegay, Axmed Madoobe waxaa madaxweynihiisa ah Farmaajo ee ma ahan Madaxweyne Uhuru Kenyatta ama madaxweyne uma ahan Uhuru Kenyatta, ayaan ku idhi, ayuu yiri Fahad Yaasiin oo waqtigaas sheegay in aad uga carooday qaabka Axmed Madoobe uu isugu jilcinayo Kenya ama uu ugu sujuudayo, waa sida uu sheegay. Waxa uuna yiri totaliba ama guud ahaanba Axmed Madoobe waxa uu si adag ula shaqeynayaa dowladda Kenya, waana shaqsi lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey xeyraaddii dowladdii uu ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay ay saartay diyaaradihii tegi jiray ama ka kala kooji jiray Kismaayo, ayuu waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in tallaabadaasi ay ku qotontay in laga hortegayo diyaarado dowlado ajaaniba ka socday oo sida ay doonaan oo si sharci darro ah ku imaanayay Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo, taasna ay is-hor istaag ku sameeyeen. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa waxa uu soo hadal qaaday waqtigiisii hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA uu ka howlgalayay. NISA markii aan imid oo aan ka howlbilaabayay waxaan ku arkay, ayuu yiri Fahad Yaasiin, qof ajnabi ah oo xafiiska sentraalka ee looga arrimiya NISA fadhiya. Waa waxyaabaha aan la fajacay ee madaxa gacanta aan la saartay in hay-addii dhammeed ee mukhaabaraadka qaranka uu qof ajaanibi ah dhex fadhiyo. Waxaan gebi ahaanba joojiyey dhaqaale kasta oo NISA kaga imaanayay kaalmada dalalka adduunka oo ay kusoo hoosgambanayeen dalal shisheeye. Waxaan NISA ku maamulayay dhaqaalaha waddanka, waxaana taas markhaati iga ah wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeeda, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan gebi ahaanba joojiyey faragelin kasta oo NISA oo ay ku hayeen dalal shisheeye oo Kenya iyo Imaaraad ay ugu horreeyeen. Haddaad arki lahayd waqtigaas waa la yaabi lahayd faragelinta meesha ka jirta ee NISA lagu haya, ayuu sidoo kale Fahad Yaasiin hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan kasoo yeeray Fahad Yaasiin ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta oo hadalkiisa si weyn u hadalhaya, waxayna qaarkood ku raaceen in Axmed Madoobe uu yahay shakhsi u shaqeynaya dowlada shisheeye, gaar ahaan dowladda Kenya. Waxaana la ogaaday in Axmed Madoobe uu waqti iyo maal fara badanba ku bixiyey sidii dacwadii badda ay u guuleysan lahayd Kenya. Isagoo hadda iska dhigay muwaadin Soomaaliyeed ayuu waxa uu ka qaybgalayay caleemsaarkii u dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin Fahad ayaa ka digay in mar kale Xasan Sheikh uu la dagaalami doono Axmed Madoobe maadaama uu ku shaqeeyo maskax ajnabi, gaar ahaan tan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Intaas haddii aan u gudbo, markana xeebta Liido dhacda la yaabla ayaa ka dhacday markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku damaashaadayay ay mar qura arkeen ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wada socdo oo halkaasi booqasho ku tagay. Dhalinyarada oo ka xariisnayd tallaabooyinkii Roble uu qaaday ayaa mar qura banaanbax waxa ay ku dhigeen Roble hortiisa, iyagoo ku dhawaaqayay "Farmaajo guul guul, madaxweyne Farmaajo guul guul" iyo ereyo kale oo ka xanaajiya Rooble, taasoo keentay in dhalinyaradii halkaasi laga kala cayriyo oo lagu kala cararo guud ahaanba xeebtii Liido. Arrintaas ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada, waxaana si weyn loo wadaagayaa muuqaalo ka kooban oo laga duubay dhalinyaradii ku hor banaanbaxaya Rooble ee magaca Farmaajo ku dhawaaqayay. Taas ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa in shacbiyad fara badan uu haysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dad fara badani ay rumaysan yihiin in mar kale uu dib ugu soo laaban doono kursiga looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Guud ahaan warkii dhanka wararka waa naga inta.